Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Malyuun Maanka ahayd iyo xaaladda Sharma ku jiro. Ninkii Sharma ahaa waxaa weeye waa qastay, waa labtay ayaana Xamarna laga dhahaa. Waa qastay, waa dhiiqaystay. Sharma Boy waa dheeraaday, waa fogaaday. Awalba nin heesaa ah buu ahaa, weliba rapper ah. Rapna dee wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Awalba wax qurunaa lagu heesi jiray. Rapka waxaa lagu heesaa wax qurun ah, rapabka Soomaalida, waxyaalaha sariirta, waxyaalaha, maxaan ku irahdaa, isha privacyga lagu sameeyo, gabar jirkeed, waxaas ayaa heesaha rapperka awalba lagu qaadayay. Heeso, maxaan ku irahdaa, dhaqan Islaam iyo dhaqan Muslin iyo dhaqan Soomaaliyeed midna shaqo kule ma ahayn. Balse ka daroo hee dibi dhal ma maqli jirta? Ka daroo dibi dhal. Waxaa weeye Facebook ayaa waxaa la iiga soo diray, maxaa la dhahaa, I think inay TikTok ay ka keeneen, Facebook ay soo gasheen. Marka Facebook baa ka daawaday ninkii Sharma Boy ahaa oo qastay oo laaqday oo walaaqday oo dee waxaan ku sheegi karna ma naqaan, naaga qaaqaawan oo mudh iyo gacan ah. Qol jiifa baa lagu heesayaa, bal qol jiifa ayaa lagu heesayaa. Ninkii qol jiifa gacantu wax ku haystaa, naagaa ku niikinaya, naago ayaa ku niikinaya oo qaaqaawan oo sidii maski saa isu walaaqayo oo sidii maski saa isu rogrogayo oo maxaan ku irahdaa, meel walba iska salaaxaya. Naagahan malaha waa naaga madow ah, malaha waa Soomaali halowday oo dufowday oo doorsoontay, ma garanayno. Waa adduun aakhira saban. Qurbaha marka la tegay wax walbaa ku arkaysaa. Dhalinyaradii wixii gaaladii sameynayeen bay wax fiican moodayaan, caqli ku filan ma laha. Marka ninkii Sharma Boy ahaa Soomaali wuu waalay. Awal baa ciyaaladii yaryaraa yaa heesihiisi ku waasheen. Soomaaliya haddaan tegay waa naxay. Waagi kow uu soo baxay bay ahayd baan u malaynayaa, maya, mar dhexey ahayd, mar dhexe. Caruurtii yaryarayd baa heesihiisi ku heesaysa, yar yar hadda 2 jir. Waxaa arkaysaa hanana hadalka si fiican uma karo, heesihii Sharma Boy buu ku heesayaa. Yab, markaasay dadkii waaweynaa waxay u bixeen Shaydaan Boy. Waagaa shaydaan ma ahayna, maantuu shaydaan noqday markuu naago mudh iyo gacana noo keenay ou rabo inuu noo keeno, uu noo soo wado. Yaa dhaqan bi'isoo kuma jira. Marka Sharma Boy dadkii dhaqanka dilaya oo dhaqanka bi'inayay oo diinta Islaamka ceebeynaya ku jira. Marka war waxaagii hore ee, maxaan ku irahdaa, waxa rapabka ayaa anigu ma garanayo waxay ku heesaan, ma sheegi karnee. Wixii hore aanba la yaabanayna iyagii oo live ah baa noo keenaysa. Naagtiisa isleedahay haddaa aragta isagoo sariirta ku fadhiya, bal sariir iyo qolna maxaa loo tegay? Yaa banaanadaas ayagoo wax ku duubi kara? War yaa Ilaahay yaqaan. Marka waxaa weeye arrintaas ayaa dhacday. Aad iyo aad iyo aad baa uga xumay runtii. Waxaa fiican fanaaniinta inay wax badan, wax fiican oo badan laga barto. Wax xun in laga barto ma fiicna, wax saqajaana in laga barto ma fiicna, wax diinta ka fog in laga barto ma fiicna, dhaqan gaalo in naloo soo minguuriyo ma fiicna, in wax wanaagsan nalooga dhigo ma fiicna. Annagoo dhaqan wanaagsan oo Islaam ah haysana wax fiican ma ah runtii. Aad baa uga xumahay. Marka waxaan arkay oo kale waa saddex arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa tii Sharma iyo heestiisi ahayd. Mid waxaa weeye gabadhii Malyuun Maanka ahayd ee xaaskiisa ahayd oo leh 6 bilood ka hor baan kala tagnay. Intaa way qarinaysay. Gabadhaas waa gabar sharaf leh, gabar degan runtii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa naag wuu helaye, laakiin yaa haysanaya haddi ninkaa waalanay fudud weeye.
Hanfaha ah oo waxaa ku heesaya oo dhaqankaas iyo baktigaas dhex galay. Gabadhii waa soo fariisatay, 6 bilood bay qarinaysa inay social media keento. Waxay u keentay maantana waxay aragtay ninkii Sharma ahaa oo nafta looga qaaday oo laleeyahay, "Naa ka soo hadal, naa ninkii wuxuu samaynaya arag, naa heedha kumee, naa naaguu wataa, naa naagaa ku niikinaya, naa naagaa, maxaan ku irahdaa, sidii maski iyo geedkii maraag aha isku marmaraay, naa ka soo hadal," sidii loo dhahay way soo hadashay. Waxay qarinaysay 6da bilood ayaa wax ka soo siisay. Waxay tiri, "Waa kala tagnay before 6 months." Yaa 6 bilood ka hor ayaan kala tagnay. Marka gabar laba caruura kuu dhashay oo fiican oo degan oo sharaf leh ayaa haysatay. Markaasaad maanta naaga qaaqaawan oo gaalo ah, Muslim maba dhihi kara kuwaane, ma aqaan madow inay yihiin baan u malaynayaa, Soomaali armayna ahayn, ma aqaan iyo Soomaali halowday inay tahay. Naaga qaaqaawan oo mudhi iyo gacan ah ayaa kugu niikinaya. Yaa marka nin aabba ah ayaa tahay, laba caruuraa dhashay, ceeb caleeg. Gabarna waa dhashay, sodog baa tahay, wiilna waa dhashay. Ceeb, ceeb caleeg, wax fiican ma ah runtii. Nasiibna ma lihidoo gabadhaasaa isdhaafisay. Wakaa sharaf baa lahayd, gurigaagaa joogtay, gabadhaadaasaa la joogtay, ma kala tagteen? Waabad waalatayba, khalaas, waabad maryihii baaba dhigatayba, naaga qaaqaawan baa keentay. Tan kale aan ka hadli rabo waxay tahay oo saddexaad, ninkii Daahir Calasow ahaa. Yaa haddii la dulminayo Sharma Boy inaan ku raacno maaha, waa u hiilin jira weligeyba. Maantana haddii la dulminayo isagoo waxaa ku dhex jira, haddana Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay, laakiin haddana in la dulmiyo ma rabno, qofna in la dulmiyo ma rabno. Waxaan arkay ninkii Daahir Calasow ahaa weligiisba fuustooyinka kusoo riixi jira oo fuusto wada. Gabar tiri waxaan ahay sheekhaal ayaa waxaa ka hadlaya meesha, fiidhiyo aan dhageystay, aan daawaday, waxaa meesha ka hadlaaya Xamdi Kalgacal. Xamdi Kalgacal waa taqaanaan, waa gabadhii maxaan ku dhahaa, reer Burco. Xamdi Kalgacal baa ka hadlaysa oo gabadhan wadata. Waxaa kaloo gabadha wata oo laakiin ninka ay soo hadal qaadaysa gabadha, Daahir Calasow bay leedahay. Xataa Xamdi Kalgacal waxay leedahay Daahir Calasow. Waxay la hadlayaan waa Daahir, laakiin Daahir wuu isnabay. Yaa Daahir oo isnabay, maxaa dhacay? Daahir oo isnabay, wuu isnabay, nin kale iska soo hormariyey. Yaa lafa maroodi iyagaa la isku jabshaaye. Nin kale oo la yiri waxay ilmo adeer yihiin Sharma Boy ayuu iska soo hormariyey. Wallaahi bila Daahir Calasow, shaydaan Calasow markay dadka u baxsheen, wallaahi been ma ah. Yaa labada nin ayuu qoorta isu gelinaya. Waa nin wata badanaa qolkiisa kala shaqeeya, wuxuu wataa Daahir Diini ayaa la dhahaa. Marka ninkaas ayuu qoorta u geliyay. Ninkiibaa gabadhii wareysanaya. Gabadhuna waxay leedahay Daahir Calasow. Xamdi Galgacal waxay leedahay Daahir Calasow. Marka waxaa weeye dulmiga ma fiicna. Gabadhan 5 sano cunugaas ay haysatay xaggee la joogtay 5ta sano? Maxay usoo hadli weyday? Maxay u dhihi weyday isagaa iga dhalay? Maxay u dhihi weyday kaala soo masruuf? Masruufka ma rabo, nin ba ay qaba oo nin hadduu ku qabo maxaa nimanka kale u baacsanaysa, u raadsanaysaa? Maa faraha ka qaadid? 5 sanoba waa aamusnayda, 5 sanoba waad ka aamusnayda. Maxaad ka rabtaa biil haddaadan ka rabin? Maxaad ka rabtaa ood ka doonaysa? Maad ilmahaaga yar iska korsatid ee 5ta sano ku sheegta? Cunug yar baan arkaya sawirkeeda lasoo dhigay. Marka waxay leedahay DNA baan rabaa, DNA. Mar walba Daahir Calasow wuxuu u taagan yahay inuu dad islaameed uu dusha ka saaro balaayo, weliba hal reer, waa reerkan Sharma Boy uu kasoo jeedo ayuu dusha wuxuu ka saaraa foosto. Maalin walba foostuu soo riixaya oo soo dilaan dilinaya. Hadda ka hor wiil fari ka go'nayd Oo maxaan ku irahdaa, islaan loo soo riixay, islaan la yiri hooyadiis weeye, iyo gabdha hadlaaya hooyadiis weeye lalahaa. Wixiina been bay noqotay. Wiilka heer wuxuu gaaray hooyadii aabihii uu keeno, wuxuu gaaray walaalihii uu keeno, wuxuu gaaray ilmaadeertii keeno, wuxuu gaaray inuu saaxiibadii keeno. Meel xun bay isla gaareen. Marka maantana fuusto ayuu, maxaan ku idhaha, Sharma Boy kusoo wadaa fuusto. Marka wiilkan reerkan wax daba dhigay baaba la garan la'aya. Bismillah, dagaal shaanshiyaad baa maqli jiray. Kan dagaal Chinese wey, dagaal shaanshiyaad wuu dhaafay. Daari Calasow uu ku wado reera kan. War iska daa islaamka, war iska daa ummadda islaameed. Wax sidaada ummadda ugu dhagan ma jirte. Reerkan kumaba haystaane, ma arag ayagoo ku haystee, maxaa ka rabtaa? War yaa Ilaahay yaqaan oo ashahaad. War dulmigaan iska dayno, Soomaaliya, dulmigaan iska dayno. Yaan dhaweed wuxuu ku dhaganaa, maxaa la dhahaa, isagana wiil isagana reerahaas ahoo, muxuu ahaa magaciisa, gabadhii Istaahil ahayd qabay Rashka, oo dhahaya ma qabo oo ma guursaninoo, maxaan ku raha, waa beeno. Hadda wuxuu soo dhejiyey isagaa akoonkii ka xiray. Waxaan arkaya Istaahil oo akoonkii laga xiray oo ay haysato wiil u furay. Dabcan wiilkaa u furay baa ka xiri kara haddii sharcigeeda aanay ku xiraninna. Waxaa u jeeda iyadoo dhahaysa da-yar baa weeyaa la idhahay oo been ah, saasaa la iga xiray. Marka maskiinadda sidaa in loo galo, meeshii ay yarayd ay irsaaqadda ay ka helaysay in laga xiro, waa xaaraam caleeg. Gabar weeye maskiinad ah, rafaadkay soo martay anaa daawaday, wallaahi alcadiim. Waxaan daawaday iyadoo Sacuudiga joogto, Soomaaliya i caawiya, meelaan u hoydo caawa xataa ma lah, waxaan cuno ma leh, iyadoo dhahayso Sacuudiga joogtaan daawaday. Gabadhaas indhaheeda gaajada ka muuqata iyo rafaadka afkeeda qalaylka aad naxaysid. Xaraam caleeg. Daar Calasow, iska daa dadka masaakiinta, iska daa, irsaaq maanac ha ku noqonin. Haddii social media wax taraay, waad ka dheragt, waad ka noolaatay, wax kastaad ka qabsatay. Iska daa, faraha ka qaad dadkan abuse-ka ku haysid. Xaaraam caleeg, Ilaahay ka baq, awlaad baba leedahay. Maskiinadaa iska daa iyo ninkaa maskiinka ahee soo tahriibay iska daa. Labada qof caruurahan soo tahriib aad dhali karta iska daa. Nin weynaata, ceeb caleeg, ceeb caleeg, istaxyi nafsak, xaraam, xaraam caleeg. War waan ii salaamayaa, intaasaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga. Malyuun Maankana waxaa weeye maanta bambay qarxisaa boog aan la ogeyn. Waa runteed, wiilkaa waxay tiri 6 bilood ka hor baan kala tagnay, laakiin waa wiil walaalkay ah, caruur baan isu dhalnay, ma kala harayno, waxbaa naga dhexeeya. Waa runteed, dad nool nool baa ka dhexeeya, weligood kala hari maayaan intii labada caruurood ay ifka saaran yihiin, haddaanay ka horeyn. War waan ii salaamayaa, intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wassalaamu calaykum.